Idan waa shahiid, waxaa laga wadaa martabo sare ayuu gelayaa, martabo saro ayuu helayaa. Wuxuu ku dhintay wax aada u qiimo badan, wuxuu ku dhintay oo laga helay calaamaadkii xusn alkhaatima. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu, ama bacd. Kelmaddeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa mowduuc aada muhiim u ah oo qof kasta oo muslim ah uu jecel yahay tilmaamahaas inuu ku tilmaanaado, sifooyinkaas in laga helo, sifooyinkaas inuu ku dhinto. Waa wax qof kasta oo muslim ah uu jecel yahay. Mowduucaas muhiimka ah ayaanu gelaynaa maanta insha allahu tacaala. Masaa'il ama qodobo ayaan ku koobnaan doonaa, ka koobnaan doonaa darsiga. Mowduuca wuxuu yahay xusnu alkhaatima, calaamaat xusni alkhaatima, khaatumada wanaagsan ama qofkan khaatumo wanaagsan inuu ku dhintay astaamaha lagu garan karo, calaamadaha lagu garan karo. Lianna Allah subxaanahu wa tacaala ashyaada wuxuu u sameeyey waxyaabo dalaalaad ah, calaamado lagu garan karo, astaamo lagu garan karo ayuu u sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala. Calaamada koobaad oo calaamaadka xusnu alkhaatima ku tusahaya waxaa ka mid ah nudquhu bishahaadati cinda almowt. Qofka markay tii rabbi ku imaado oo geeridii ku imaado oo dhimashadii ay ku imaado, inuu ku hadlo shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah. Taa waxay ka mid tahay min calaamaati xusni alkhaatima ayay ka mid tahay. Nabigana wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Waa xadiis saxiixa waay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii oraahdiisa u dambayso markuu adduunyada ka tegahayo ay noqoto laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Hadda xadiidku wuxuu tilmaamay laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah meeshay ku jirtaa iyadana ma kala haraan labada kelimo, shahaadatayn baa la isku yidhahdaa. Qofkii marka kelimada u dambayso adduunyada markuu ka baxahayo kelimadaa ku dhawaaqo, nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay inuu galayo jannada, inuu galayo. Ayib, weliba markaas waxaa shardi ah muuqinan, sida axaadiista qaar kale ku timid, isagoo qalbigiisa ka rumaysan oo dhab ay ka tahay. Calaamadda labaad oo ka mid ah min calaamaati xusni alkhaatima, khaatumada wanaagsan astaamaheeda, waxaa ka mid ah almowtu birashi ljabiin. Qofka markuu dhimanayo ama uu geeriyoonahayo ama tii rabbi ay ku imaado, in dhidid badan dhabankiisa uu ka yimaado waa astaan ku tusayso in calaamad wanaagsan uu ku geeriyooday qofkaas. Ya nabigaa noo tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu yidhi: yamuutu lmu'minu mowtu lmu'mini, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, mowtu lmu'mini bigaraqi aljabiin. Qofka mu'minka ah geeridiisu waa inuu dhidido, dhabankiisa inuu dhidido waay. Waa calaamad iyo astaan kutusayso min calaamaati xusni alkhaatima inuu qofkaa ku geeriyooday. Dhididkaa ka imaanahayo waxaa keenahayo xanuun badan buu maraya, xanuun badan buu marayaa, dhidid badan baa ka imaanahayo, aad buu u dhididahayaa. Marka waa calaamad iyo astaan kutusayso inuu qofkaa calaamad wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan uu ku dhintay. Min calaamaati xusni alkhaatima waxaa ka mid ah, walaalayaal, inuu qofka habeen jumco ah uu dhinto.
Ama maalin jumco ah uu dhinto, ayaduna waxay ka mid tahay calaamaadka, min calaamaati xusni alkhaatima ayay ka mid tahay. Nabigaa noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw nahaariha, maa min muslimin yamuutu yowma aljumucati aw leylata aljumucati ilaa waqaahu Allah fitnat alqabr. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof muslim ah oo geeriyoonahayo maalin jumco ah ma jiro, ama habeen jumco ah geeriyoonahayo, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ilaaliyaa fitnat alqabri, qabriga fitankiisa, imtixaankiisa, dhibaatadiisa, mugdigiisa, ya waxaasoo dhan buu Ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu watacaala. Idan qofkii maalintaas jumco dhinto ama habeen jumcaa dhinto, macnaheeda waxa weeye calaamad wanaagsan iyo astaan wanaagsan oo ka mid a calaamadaha xusnulkhaatima lagu garanayo ayuu qofkaa ku geeriyooday. Calaamada afraad oo min calaamaati xusni lkhaatima ka mid a waxaa ka mid a alistishhaad fi saaxati alqitaal, qofka inuu ku dhinto goobta, makaanka ama furunta jihaadka inuu ku dhinto waa calaamad ka mid ah min calaamaati xusni alkhaatima. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankana wuu ku tilmaamay dadka ku dhinta, ha dhihina waa la dilay oo way dhinteen, ha dhihina, bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Weliba way faraxsan yihiin buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala, way bishaaraynahayaan kuwii dadka ka dambeeyey inay sidaa noqoto kusoo dhintaan ayay ugu bishaaraynahayaan. Cabsi dushooda ma ahaanin, khoof iyo murugo dushooda ma ahaanin, nicmo Ilaahay bay ugu bishaaraynayaan. Ilahay subxana wa tacaala ajirkooda dadka muminiintana ma dayaco. Qofka shahiidka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay lix sifo inuu leeyahay. Qofka shahiidka ah lix tilmaamood ayuu leeyahay siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kow, yukfaru lahu fi awali dafca, marka u horeysa horta waa loo dambi dhaafi, dhiigga u horeeyo ka imaanahayo waa loogu dambi dhaafayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tusahayaa maqcadkiisii iyo booskiisii jannada uu ku lahaa baa la tusahayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa sifada labaad. Sifada saddexaad, wayujaaru min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisana waa laga badbaadiyaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waya'manu alfazacu alakbar, argagaxa weyn, yowm alfazacu alakbar ayadana waa laga badbaadinaya. Waa qiyaamihii, walwalkiisii, ahwaashiisii, dhibaatooyinkiisii, waxaasoo dhan baa laga badbaadinaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shan, waxaa lagu qurxinahayaa bilado ayaa lagu qurxinahayaa iimaan ah, xuliyat liimaan ayaa lagu qurxinayaa. Waxaa loo guurinahayaa xuuriciinta ayaa looga guurinayaa. Wuxuu u shafeecahayaa 70 aqaaribtiisa ka mid ah ayuu u shafeecahayaa maalinta qiyaamaha. Lixdaa tilmaamood, lixdaa sifo ayuu leeyahay qofka shahiidka ah. Ayib, xadiidkaas waxaa soo saaray Tirmidi, wuuna saxiixiyey, Axmedna wuu soo saaray sidoo kaleeto. Marka martabada iyo wanaagga iyo tilmaamaha iyo qiimahaas ayuu leeyahay qofka shahiidka ah. Calaamada shanaad oo min calaamaati xusni alkhaatima ka mid ah waxaa ka mid ah almowtu gaaziyan fi sabiili illah, inuu qofka dhinto asagoo u baxay jihaad dar Ilaahay ah oo riyaa iyo istutus iyo midna aysan ku jirin, dar Ilaahay ay ka tahay, ha lagaa sheego aysan ka ahayn, liiclaa'i kalimati illaah u baxay. Qofka baxay sidaana asagoo u socdo ku geeriyoodo, waxay daliil iyo astaan u tahay in uu ku geeriyooday Calaamad wanaagsan, xusnu lkhaatima inuu helayo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii baxo fii sabiili illaahi u baxo, famaat, dhinto, ow qutila, ama la dilo, fahuwa shahiid, ow waqasahu farasuhu, ama faraskiisii buu ka dhacay, aw baciirahu, ama wixii gaadiidkii u saarnaa, aw bahal baa qaniinay, aw maata calaa firaashihi biayi xatfin shaa Allah fainahu shahiid, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ina lahu ljanna, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay janno. Idan qofka hadduu u baxo dar Ilaahay, fii sabiili illaahi uu u baxo, waxa weeyaan sidaana tii Rabbi ugu timaado, wuxuu ku dhintay shay wanaagsan ayuu ku dhintay. Calaamadda lixaad oo min calaamaati xusni alkhaatima ka mid a waxaa ka mid a almowtu bidaacuun, qofka inuu u dhinto cudurkaas daacuunka inuu u dhinto. Waxay ka mid tahay calaamadaha iyo astaamaha ee lagu garto xusn alkhaatima. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhinto oo daacuunkaa u dhinto waa shahiid. Addaacuunu shahaadatun likulli muslim. Qof kasta oo muslim aho cudurkaa u dhintaay waa shahiid. Ayib, idan waa shahiid waxaa laga wadaa martabo sara ayuu gelayaa, martabo saro ayuu helayaa. Wuxuu ku dhintay wax aada u qiimo badan, wuxuu ku dhintay oo laga helay calaamaadkii xusn alkhaatima mid ka mid ah ayaa laga helay waay. Shahiidkii goobta ku dhintay iyo dadkan kale waxay ku kala duwan yihiin axkaam bay ku kala duwan yihiin. Markii la aasahayo ama la duugahayo isku xugun ma noqonaya. Qofka daacuunka u dhintay mathalan waa la dhaqayaa, waa lagu tukanayaa, ma garatay, waa la kanfayaa. Laakiin kan goobta ku dhintay oo goobta shahaadada iyo qitaalka ku dhintay, asaga waxaa weeye xugun khaas ah ayuu leeyahay oo kutub alfiqi aad ku aragteen ama aad ka akhriseen. Halkaasaan ku joojinayna. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.